Bih maca safarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aana wa huwa yatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Qofka akhrinaayo Qur'aanka Kariimka ee munasalka, welibu asigoo kasaayo kitaabka, markuu saas u furo oo markaas sii akhrinaayo oo aanba ku adkeeni, Rasuulku wuxuu sheegay qofkaasi inuu la soconayo maca safarati alkiraami albarara, malaa'ig la yidhaahdo oo Ilaahay Qur'aankiis uu ku sheegay biaydii safara kiraamin barara. Malaa'igtaasoo la soconaa qofka kitaabka markuu soo qabsado oo sii dareeri karo aan ku adkeen. Midka kale ka waran Qur'aanka markuu soo qabsado oo kikicinaayo, ku dhibtoonaayo, markaas rafaad la maray? Isigii Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, lahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Micnaheedina ma ayaa kii hore kanaa ka fadli badan ma kaasa malaa'igoob la socdaa, kaas warkiis waa weyn yahay, laakiin kan kale asigana laba ajir buu leeyahay. Marka haysdhihin Qur'aankan xoogaa waa kuu adag yahay ama Carabigan, ilan waxaan ognahay xilliga hadda la joogo in badan waxaa la daneeyaa luqadaha kale sidii Ingiliishkii, waxaasaa la daneeya. Maanta waxaad arkaysaa qofka inuu ku dhaho xoogaa Carabiga uu adag yahay. Dadka saasay u badi ruux dhan oo markaas heer jaamici ah baadin ku dhahay xoogaa Carabi misku fiicinayn oo ii fiirub Carabigan, waa asigoon markaas jaamici ah. Marka ma danaynayna Carabigiisii goona ma yacni uma siinin khasid gaara. Carabigiina waxaa la ogsan yahay luqadaha adduunka luqadda ugu sharafta badan inay tahay. Haddii la dhinto maanta qabriga lagu geliyo, luqadda wax lagaa weydanayo inay tahay Carabiga. Man rabbuka maxaa lagu leeyahay? Af Ingilish laguma weydinayo, Soomaali laguma weydinayo, af kalena laguma weydinayo. Maxaa lagu weydinaya? Carabiga. Jannadaas haddii la dego, ahlu jannada maxay ku hadlaayaan? Luqadda Carabi. Haddaba marka annaga arrintaa iyadaa waan ka dhacsana. Haddana Qur'aanka Kariimka ee munasalka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ah muxuu ku soo degtay? Qur'aan wuxuu ku soo degtay luqadda Carabi. Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama, afdalu lkhalqi cala alidlaaq ah, yo u dhashay Carabta. Haddaba marka luqadaasa Carabiga kheemaha iyo sharafta ay leedahay iyo zamanka la joogo sidii hoos looga dhigiisma leh. Marka si kastuba ahaatee, waxaan markaas hadalkaas aan u dhahaa waxay tahay, haysdhihin Carabi waa kuu adag yahay, Qur'aankan iska dhaaf. Haysdhihin war adoo ku adkeenaysid Qur'aankaasoo kuu adag yahay, sii akhri, laba ajir baad leedahay. Xitaa waxaabaa ka sii darunbu Rasuulkeena wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama, qofkii akhriya laba suurad, zulzilat alardu zilzaalaha, suuraddaas leh hal mar qofkii akhriyo waxay la mid tahay buu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama asigoo Qur'aanka kala bar akhriya. Laba mar suuratu idaa zulzilat alard haddii aad akhrisid, waxay la mid tahay Qur'aanka dhan adoo khatimo soo bilaabay dhammi. Ciyaar ciyaar miya? Laba suurad idaa zulzilat alard makuu adag tahay? Qur'aanka dhan adoo khatimtahay la mid tahay. Suuratu qul yaa ayyuhal kaafiruun halkeed mar waxay u dhigintaa Qur'aankoo afar meel loo dhigay hal meel ay u dhigintaa. Hal mar haddaad akhrisid Qur'aanka asoo la qeybiye, afar meel loo qeybiye, hal meel adoo akhrisaa la mid tahay. Haddaad afar mar akhrisidna, Qur'aankoo idil adoo akhrisaa la mid tahay. Suurat Alikhlaas, qul huwallah, Qur'aanka saddex meelood hal meelood bay u dhigintaa. Haddii hal qul huwallah aad akhrisid, waxay la mid tahay Qur'aanka saddex meelood hal meel adoo ka akhri. Saddex mar qul huwallah haddaad akhrisid, waxaad la mid tahay Qur'aanka dhan adoo dhammey. Meesha khayraad yar maa ku jiro? Waan ka jiifnaa kabane. Saddex qul huwallah ma ku dhibe? Waxay la mid tahay Qur'aankana adoo wada akhri. Suuradda la yidhaahdo Suuratu Yaasiin, Rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama qalbulqur'aan inuu yahay. Ilan shay walba qalbi ayuu leeyahay, Qur'aanka qalbigiisina waa suuratulqur'aan, yani suurat Yaasiin buu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Rasuulku wuxuu raacsiiyey, qofkii akhriya hal mar Suuratu Yaasiin, 10 mar Qur'aanka soo dhameeyey la mid tahay. Hal Suuratu Yaasiin haddaad akhrisid, xitaa haddii ay kuu adagtahay aad kitaab soo qabsatid, aad isku adkaysid, hal Suuratu Yaasiin aad akhrisid, 10 mar adoo Qur'aanka akhriyay la mid tahay. Nafaxaadka meesha ku jirfe iyo anaga banooni aanu ordayn iyo waxyaabaha aanu ordayn, Qur'aanka mar walbo sharaf buu leeyahay. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday qofkii Qur'aanka akhrinaayo adduunyii aakhiro qofka isaga inuu liibaano. Ilaahay Qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka akhranayaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Salaadii oogaayaan oo tukanayaan, wixii aan siinane qaarna ka haysanayaan, qaarna ka sadaqaynayaan oo ummadda masaakiinta siinaayaan, una sadaqaynayaan siran wa calaaniya, si qarsoodi ah iyo si markaasa muuqaal u baxsanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Waxay rajaynayaan dadkaa iyagaa adduun iyo aakhiro badeeco aan rakhiisaynin, adduunyi macal aakhiro. Marba haddaad Qur'aankaas akhrinaysid, murug walbo iyo dhibaat walbo iyo culays kastoo ku saaran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kaa dejanaayo. Sababtan maxay tahay? Sharafta iyo qiimaha Qur'aankaas uu leeh. Qur'aanka sharaftiisa waxaa kaaga filan in la yidhaahdo kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisu wa. Ilaan waxaan ogsanahay shayga meesha la raacsiinaayo, shaygaas asiga la raacsiinayo sharafta uu leeyahay buu asigin lahaana. Ilaahay kalaamkiisa waa haddii la yidhaahdo, maanta waxaanu ogsanahay bis sharaf intaas inay nugu filanta. Sidaad ka maqlaysa, Ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Maalmaha bisha oo Ramadaanka la sub ilaan aayadda aayadaha ka sii horeeyeenba waxay ahaayeen: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Aayadda kusii xigta waxay ahayd ayaama macduudaat. Markuu Ilaahay yidhi soon baa idinku waajib yeelay, oo Ilaahay wuxuu raacsiiyey ayaama macduudaat. Soonkaas waa maalmo tira ah, 29 maalin misena 30 maalin bis, kama badan karasi. Okay, 29-kaas maalin ama 30-kaas maalin Ilaahay wuxuu yidhi shahru Ramadaan, Ramadaan bishiisii waa alladii unzila fiihi alqur'aan, Qur'aanka la soo dejiyey. Qaabkee bil Ramadaan Qur'aan lagu soo dejiyey? Taa laftigeeda barish uba oo Qur'aanka dhan in la soo qaada bil Ramadaan dhulka la keenay, misena xeelad kalaa jirta, xeelad kalaa jirta. Qur'aanka bil Ramadaana la soo dejiye horta micnaheeda waxa weeyaan, Qur'aanka asigoo jumla waaxida ah baa waxaa laga soo qaaday Looxul Maxfuudka, waxaa la keenay beed la yidhaahdo Beytulciza oo ku yaala samada koowaad. Intaa ka gadaal, rasuulkii intuu noolaa 23 sano buu rasuul ahaa. Ilaan 40 sano wixii ka dambeeya baa rasuulka rasuul laga dhigay. 40 lagu dar 23 waa 63, waa tan nabiga uu ku geeriyooday. 23-kaas sano ayuu soo deganayay, wuxuuna ku soo deganayay calaa xasabi alwaqaa'ic, dhacda walboo dhacdo wax ka sheekeenaa baa soo degana. Laakiin Qur'aanka bil Ramadaana la soo dejiye markaan ku dhahay, micnaheeda waxa waa habeenkii Qur'aanka asigoo dhammaystiran oo laga keenayay Looxul Maxfuudka oo la keenayay samada koowaad baa bil Ramadaan ahayd, waxayna ahaydin haween Leylatulqadri ah. Su'aal waxaa ka imaan kara marka, sababta maxay tahay ama xikmad maxay tahay oo Qur'aanka loo keenay samada koowaad, oo waxaa laga soo dedeji, yani laga soo deji kari Looxul Maxfuudka, mar walba laga soo deji kari? Arrintaasna Ilaahay agtiisa kama culuse. Maxaa keenay in la soo dhoweeyo Qur'aanka? Jawaabta waxaad ka dhigaysaa, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama Qur'aanka aad iyo aad buu u jeclaa. Xaqiiqatanna waxaa la ogsan yahay ruux markuu walax jecel yahay, wixii markii loo soo dhoweeyo wuu daneena. Loo soo dhoweeyo waxay tahay wuu jeclaa Qur'aankuu jeclaa. Sidaa darteeda marka xiisihiisa inuu zaa'id noqdo ayaa loogu soo dhoweeyey samada koowaad. Ka gadaalne dhacdo walbo dhacdo Qur'aankeedaa soo degana. Marka Qur'aanka sharaf inuu leeyahay, bishan Ramadaanka oo sharafta badan soo degashadu uu soo degtay ayaaba ka mid ah sharaftiisa waxyaaba ku tusnaa. Sababtoo ah Qur'aanka waxaa lagu leeyahay horta wuxuu soo degtay ama waxaa loo soo dhiibay malaa'igta Ilaahay malaga ugu fadli badan oo ahna Jibriil. Waxaa lagu soo dejiyey makhluuqaadka Ilaahay makhluuq ugu fadli badan oo Rasuulullaahi Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la soo dejiyey habeenada Ilaahay habeenku ugu fadli badan oo ah habeen Leylatulqadri ah. Waxaa la soo dejiyey bilaha Ilaahay bisha ugu fadli badan oo ah bisha Ramadaan. Waxaa la soo dejiyey ama lagu soo dejiyey magaalooyinka adduunka magaalooyinka ugu fadliga badan ahna magaalada Makii, magaalada Madiina. Waxaa lagu soo dejiyey luqadaha adduunka luqad ugu fadli badan oo hadda aan ka hadlayno, luqadda Carabiga ah oo reer janaadkuba ay ku hadlaayaan. Waxaa lagu soo dejiyey oo markaas inay ku dhaqmaan loo talgalay ummadaha adduunka ummad ugu fadliga badan ahna ummaddan Muxamediyad. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Hatee halhaasaab ka fahmi kartaaba sharafta Qur'aanku uu leey. Marka nasiib daro waa bil Ramadaana la jooga, galabtii koowaan leeyaha iyo Maalintaad ciyaarus adaa ciyaarus, maalintii kalena koo waan fiirsanaa meelaha inaad afkaada kugu taagnaad oo Qur'aankii aadan fiirino, dib dambe aadan u fiirinin, waa nasiib daro, waana aran ayaan dara ew. Bishaan waxaa loo keenay inaan ka faa'iidaysan. Bishaa liskama soo gaaro, qofka soo gaari nasiib buu leeyahay, nasiib. Waxaana loo talagalay ummadda muslimiinta inay ka faa'iidaysan. Ilaan xadiis baa nabigu wuxuu ku yidhi: "Rajabu shahrullah wa Shacbaanu shahrii wa Ramadaanu shahru ummati." Bisha Rajab waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo kheerkeeda aad iyo aad ummaddii loo siinayo. Bil Shacbaana sidaasoo kale waa bil oo aniga wax badan aan rajaynaya la ii siiyey, sababtoo ah Ramadaanka xataa sanadka labaad ee bisha Shacbaanka baa la waajib yeelay. Sidoo kale nabiga qiblada waagiisa hore wuxuu u tuki jiray Baytulmaqdis ama magaalada Qudus, meesha hadda u taqaaniin dhulka Falastiin waaye. Meeshuu u tuki jiray, wuxuu jeclaa jiray Kacbada u tuka in la yidhaahdo. Hadalaha yani arrimahaas dhan nabiga markii laga ogolaanaya waxay ahayd bil Shacbaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Bil Shacbaan anigii bisheedu, wa Ramadaanu shahru ummati." Bil Ramadaan hee ummaddeeda bishooda waa. Oo maxaa laga wadaa? Waa bishii ay ka faa'iidayslahayn, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo qeybiday. 10-ka ugu horee naxariis, 10-ka dhexe dembi dhaaf, 10-ka ugu dambeeyana naarab lagaa xureena. Ilaahayna in Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Wa marbo haddii lagu yidhaahdo hebel hebel naarta waan ku xureey, haddii lagu yidhaahdo bis waa hadhow dam gadaaloska xumaadii, waxaas ma jirto. Bis lagaa xurey lewa oo aakhiro waad ku tegayle sidaas adoo naar dhan ku taawinin. Meesha marka bishaan liskama soo gaaro, nin nasiib leh ha soo gaar. Haba ahaatee marka bisha inaan ka dhigna ma aha bil game la ciyaar, inaan ka dhigna ma aha bil banooni la ciyaar, inaan ka dhigna ma aha bil koob aan ka fikireen. Oo bishaan waa bil cibaado ah. Cibaadada waa inaan badana, sidaas aaweedab shayaadiinta loo xiro. Inaan cibaadada badano, aana ku raaxaysano, aana ka faa'iidaysano baa shayaadiinta loo xiro. Si kastuba ahaatee marka waxaa la gala rabaa markaan 10-kii dambe ee bisha ayaa la gala rabaa. Bisha maanta 16 bay maraysaa. Haddii uu Ilaahay caafimaad uu noo gaarsiiyo, waxaan gala rabnaa 10-kii ugu dambeeyey bisha. Waaba dahabka bisha ay leedahay 10-kaas dambe waa iyada, iyadoo bisha dhan qeym ay leedahay, haddana 10-kaas dambe waxyaabaha ku jiro ma aha wax la soo koobi karo. Marka warka ma badaneenoo xil kuleel baa lagu jiraa, hadalkay meesha manu ku soo gaabsanaa. Laakiin maanta waxaan isku dardaarmeyno waxa weeyaan Qur'aankaasa akhridiisa ha badano, Qur'aankaasa akhriskiisa ha badino bisha Ramadaanka intii lagu jiro. Marka insha Allahu tacaala wixii aan gefe fa min annafsi washaydaan bay ka ahaadeen, wixii ansaxi fa min Allahi bay ka ahaadeen. Igana raali noqda. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.